Warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta cambaareeyeen xadhig lagula kacay wariye Hoori Axmed Hoori oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal, kaasi oo saakamina subaxdii ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid ah ciidamada bileyska ee gobolkani Awdal. Warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal oo baaq u diray barasaabka gobolka Awdal islamarkaana cambaareeyay xadhigga wariyahaasi ayaa waxay sheegeen:
Waxaanu leenahay ama aan ugu baaqaynaa dowladda guud ahaanba in xorriyaddiisii weriyahaasi loo soo celiyo. Haddii wax kiisi jiro, dee waddadeeda la maraa oo sharciga iyo maxkamadda laisla tiigsadaa, laakiin maanta waxaan ugu baaqaynaa dowladda in si dhaqsa ah xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Xadhigga weriye Hoori Axmed Xoori maanta loo geystay waa mid noola muuqda inuu meel ka dhac ku yahay dastuurka iyo xorriye xeerka saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid dib noo soo xasuusinaya maalmo hore oo laga soo gudbo oo saxaafaddu ay cabursanayd, xorriyatul qowlkuna uu ahaa, maad aragtaa, midaan jirin. Waxaanu leenahay xadhigaasi waa mid aanu gebi ahaanba leenahay waanu cambaaraynaynaa, waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid walba, maad aragtaa, in gacan laga geysto weriyaha sidii xorriyaddiisa loogu soo dayn lahaa. Qaaday xorriyaddii saxaafadda iyo hadalkii waa furan yahay isagoo xadkiisa ku eg, iyo ilama hadli kartid oo su'aal igama weydiin kartid waaqaca jira. Labadaasi suxufiyiinta iskuma qabtaan.
Waxaan maanta xalkani ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ee lagula kacay weriye Hoori Axmed Hoori, iyo sidoo kale waxaan leenahay xorriyaddooda si deg deg ah loogu soo celiyo. Weriyaasha gobolka Awdal waxay mudan yihiin xurmo iyo sharaf, mana aha dee waqtiyadii la iscaburin jiray ee xorriyaddooda loo soo celiyo. Haddii maamul gobol la weydiiyo su'aal waaqic taagana, wax la isku xidha maaha waxaasi.
Halkan iskugu nimidnay inaan cambaarayno xadhigga lagula kacay weriye Hoori Axmed Hoori oo ka tirsan weriyayaasha gobolka Awdal, gaar ahaana ka howlgala telefishinka Horn Cable. Waxaan leenahay badhasaabka gobolka Awdal, sifada aad u martay xadhiggiisu waa qaldan tahay.
Haddaanu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Awdal, waxaanu si rasmiya u cambaaraynaynaa xadhigga qaawan ee sifaha sharcigaa waafaqsanayn ee barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali uu kula kacay weriye Hoori Axmed Hoori. Sheegaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddii uu noo damaanad qaaday waa taa maanta lagu tumanayo ee laleeyahay siaad su-aalii weydiisaa. Taasi waxaa laga qabtaanu leenahay xuquuqlisaankaanu u diraynaa, cid kastaanu arrintaasi maxaadaanay gaadhsiinaynaa.
Ugu horreyn horta waxaan cambaareynaynaa xadhigga subaxnimada hore ee saaka ee lagula kacay weriye Hoori Axmed Hoori oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala gobolka Awdal, oo isagana xukuumadda xidhay ama xukuumadda Somaliland madaxweynuhu ugu sareeyo ugu baaqayno in sidaa ugu dhaqsaha badanna weriyaha xorriyaddiisa loo soo celiyo. Xadhigga weriyuhu xal maaha, mar kastana waan ku celina, xadhigga weriyuhu xal maaha. Mas-uuliyiinta dowladda xidha halkaa waxaa ku sugan warbaahintii madaxa bannaaneed.
Waxaan saaka guud ahaan warbaahinta gobolka Awdal halkan u soo istaagtay ay ku cambaaraynaysaa xadhigga weriye Hoori Axmed Hoori oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal, kaasi oo saaka subaxnimadii hore ciidamadu ay xabsiga u taxaabeen. Waxaan mas-uuliyiinta iyo laamaha ammaanka iyo xukuumaddaba ugu baaqayaa in weriyahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisii loogu soo celiyo. Kolkaa xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, khaasatan wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja ee damaanad qaaday xuquuqda suxufiyiintu leeyihiin iyo hay-adaha xuquuqulisaankuba, waxaan ugu baaqayaa inay dib u eegaan xadhigga iyo caburinta lagu hayo saxaafadda Somaliland.
Guddoomiye, xadhigga saxaafaddu maanta way ka siman tahay in ay cambaarayso. Diyaar baan u nahay in aan garab joogsanno oon hiil iyo hooba la garab joogno inta uu wariyahaasi xuquuqdiisa helayo. Waxaanan kuugu baaqaynaa adiga iyo heer qaranba in aad hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan le u dhammaysaan ood weriyaha xorriyaddiisa u soo celisaan. Weriyuhu waa kala shaqeeya mas-uuliyiinta heer gobol, heer qaran ee soo saara waxqabadka aad ku faantaan.
Si kastaba haatee, warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay cid kasta oo ay khusayso xorriyatul qowlka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan soo dayntiisa.